أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا، ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 ee Suurat Laxzaab. Waxaa inoo soo socotay qisadii ee qaswadii Axzaab, ayaantii nimankii gaalada ahaa oo isbahaysatada ahaa oo yahuud iyo mushrikiinba ay ku soo duuleen magaaladii Madiina, iyagoo dhowr iyo toban kun gaaraya, ama ha ahaadeen kuwii bannaanka ka yimid aan nimankii Bani Qurayda oo gudaha ka fallaagoobay ha noqdeen. Qisadaas iyo imtixaankii dadka muminiinta la mariyey ayaa inoo soo damaysay. Aayaddii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuu inoo ku soo sheegay ayaanta muuminiintii in la imtixaamay. Hunaalika btuliya almu'minuuna, meesha muuminiintii imtixaan adag ayaa la mariyey. Wazulziluu, waana la gilgilay cabsi darteed, zilzaalan gilgilid shadiidan oo aada iyo aada u adag. Dadkii marka siday u kala qaybsameen iyo cid walba waxay ku hadashay, haddii la is imtixaamo qof walba wixii qalbiga uu ku qarsanayay ayaa bannaanka imaanaya. Ileen imtixaanku macnaha waa laisshiilay, qofku xaqiiqada waxa uu yahay ayaa bannaanka kusoo dhacaysa, xaqiiq ahaan wuxuu qarsanayay. Cid walba markii qalbigeeda wixii ku jiray iyo dacfigoodii ama qiimahoodii iyo iimaankoodii ayaa bannaanka yimi. Munaafiqiintii baa laynoo hormariyey. Waid waqtigii ka waran yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku jiray maradun, cudur uu ku jiray. Munaafiqiintu waa niman uulka gaalo aho, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggiisi, aad buu u fara badnaay. Kuwa quluubtooda cudurkuu ku jirana waa dadkii shakiga qabay, waa ducafaau liimaan. Munaafiqiin ma aha, laakiin iimaankooda dacfi baa ku jira. Iyo waladiina kuwii ay yidhaahdeen fii quluubihim quluubtooda maradun, cudur uu ku sugnaa, macnaha dacfi iyo shaki. Waxay labadaa qoloba yidhaahdeen maa wacadana Allah, Allah nooma ballan qaadin, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu, ilaa guruuran, kado mooye wax kale nalooma ballan qaadin. Allah iyo rasuulkiisu waxay noo ballan qaadeen wuxuu ahaa waxaan jirin, wax laysku dagayo, waxaan xaqiiqo ahayn, saasay ku andacoodeen. Maa wacadana Allah, Allah nooma ballan qaadin oo nooma yaboohin, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, ilaa guruuran, kado mooye. Oo nin munaafiqiinta ka mida waatuu lahaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo ballan qaadi jiray kunuustii Qaysar iyo Kisra inaan furanayno, boqortooyooyinkii ugu waaweynaa adduunka ka jiray. Maantana qof annaga naga midihi ma kortegi karo, meel dhow ma kortegi karo. Saasay qaarkood ay ku hadleen. Maxaa yeelay waxa hadda u muuqanaya keliya wax ku miisaamaya ballanqaadkii Ilaahay iyo iimaan iyo mabaadi ee qalbigooda ku weyn ma laha. Waid waqtigii ka waran markaa qaalat ay yidhaahdeen daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yathriba, ee magaalada Madiina kuwii ehelka u ahaayo, wa reer Madiinow. Yathrib waa waagii hore magacii magaalada Madiina ay lahayd intii nebigu aanu u bixin calayhi salaatu wasalaam, oon loo bixin Madiinatu Rasuulillaah. Yathrib baa waagi hore la oran jiray. Markii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam oo lasoo hijrooday ayaa Madiina loo bixiyey. Yaa ahla Yathriba, Madiina kuwii ehelka u ahaayow, macnaha reer Madiinihii asalka ahaayow, laa muqaama negaadi lakum idinka idinkuma sugnaan meeshaan aad ku negaataan, ee farjicuu laabta bay yidhaah. Haddii lays imtixaamo, dadka qaar baa waxay ka shaqeeyaan inay ciidanka khalkhalgeliyaan, ciidanka inay kala diraan, goobaha dagaalka iyo furmaha inay ka saaraan.
Hawshaas nimanka munaafiqiinta ayaa isku dayay inay qabteen, oo asxaabtii nebiga radiallahu tacaala canhum qaar ka mid ah oo furintii ku jira, ileen gaaladuna khandaqa dhinac bay ka jireen, dhinacay ka yimaadeen, muuminiintuna dhinacii magaalada xigtay bay ka jireen. Rag baa waxay isku dayeen inay muuminiintii difaaca ku jira yidhaahdaan, war meeshaan fadhi idinkuma harine, waxba ka gaari maysaane, guryihiina kusoo laabta oo guryihiina tuugada iyo ka ilaashada. Yaa waid waqtigii ka warran qaalat ay tiri daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, iyagoo la hadlaya ciidamadii jihaadka ku jiray oo fulinta ku jiray, yaa ahla Yathriba, wa reer Yathribow, laa muqaama joogitaan lakum idinka idinma sugnaanin aada furinta joogtaan iyo goobta dagaalka wax laga difaacayo, ee farjicuu laabtuu guryihiina ku noqda. Laakiin lagama yeelin. Wayastaadinu way idan weydiisanayeen fariiqun koox kale oo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya nebiga ayay idan weydiisanayeen calayhi salaatu wasalaam, si uu isaga fasaxo oo iska taga si uu u yidhaahdo. Yaquuluuna waxayna odhanayeenoo sabab ka dhiganayeen, inna buyuutanaa guryahayagii cawratun cidlo weeye, cidna ma joogto, tuugada iyo dadka xun cid ka waardiyeynaysaa ma jidhe eh, guryahayagii noo fasax. Allah wuxuu yidhi wamaa hiya mana ahanin guryahoodu bicawratin kuwa cidlaa ma ahayne, in yuriiduuna dooni mayaan ilaa firaaran carar ay jihaada ka cararaan mooye, wax kale iyo goobta dagaalka ma rabaane, wax guryahoo cidlo ka ahi ma jire, taa unbay doonayaan inay goobta dagaalka ka cararaan. Wayasta'dinu way idan weydiisanayeen fariiqun kooxoo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya nebigay idan weydiisanayeen calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna xaal ay odhanayaan, yaquuluuna iyagoo odhanaya, inna buyuutanaa guryahayagii cawratun kuwa cidla wey, tuugadii iyo dadka xun wax ka ilaalinayaa ma jiraan. Wamaa hiya, Allah baa markaa u jawaabaya, wamaa hiya mana aha guryahooda bicawratin kuwa cidlaa ma aha eh, ee maxay rabaan? In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni mayaan ilaa firaaran carar goobta dagaalka ay ka cararaan mooye, wax kale ma rabaan. Waa niman fuleeyiin ah oo jubana ah, sabab kastoo marka u suurtagelinaysa meesha inay ka fikadaan waa isku dayaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walow dukhilat haddii loo soo geli lahaa calayhim korkooda kuwa munaafiqiinta ah min aqtaarihaa magaalada Madiina jihooyinkeeda haddii looga soo geli lahaa oo ciidan iyo cadow fara badan ay u soo geli lahaayeen, suma dabadeedna su'iluu la weydiisan lahaa oo laga dalbi lahaa alfitnata inay gaaloobaan laga dalbi lahaa, fitna laga dalbi lahaa diintooda ay ka fidnoobaan, la aatowhaa ay actowhaa, dadkii weydiistay gaalnimada way siin lahaayeen, diintii waa ka bixi lahaayeen. Wamaa talabathuu kumana nagaadeen oo ma ay sugeen bihaa kelimadaas macnaha intay ka dhiibayaan ilaa yasiiran waqti yar mooye, markaba kufrigii bay ku dhawaaqi lahaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaas iimaanka ay sheeganayaan inaanu meel surayn, iimaankooda waa eber. Taasaa waxay keenaysaa haddii la diinta ka baxa waa ka baxan inay iska yidhaahda si hawlya. Walow dukhilad haddii loo soo geli lahaa calayhim korkooda min aqtaarihaa magaalada Madiina jihooyinkeeda ciidan cadow haddii uga soo geli lahaa, uma dabadeedna su'iluu la weydiisan lahaa kuwa munaafiqiinta macnaha laga dalbi lahaa alfitnata shirkigii iyo gaalnimadii, haddii macnahaas ugu raajixsan laga dalbi lahaa inay gaaloobaan oo ay caddaystaan gaalnimada oo diinta islaamka ay sheeganayeen ay ka baxaan, la aatowhaa way siin lahaayeen ciddii macnaha fitnadii ciddii weydiisatay way u ogolaan lahaayeeno way ka aqbali lahaayeeno macnaha way gaaloobi lahaayeen. La aatowhaana waa la akhriyaayo way la imaan lahaayeen ayay markaa noqonaysa kelimadii kufriga. Wamaa talabathuu mana nagaadeen bihaa xaggee u noqonaysa. Laba meelood baa culimmadu waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen sidii hore aan marnayo fitnadii ma sugeen ilaa yasiiran in yar mooye, waxba dood kale iyo xataa ma galeen, hanaloo kaadiye iyo waa ka tashanaynaa iyo bal waa isku noqonaynaa ma yidhaahdeene, isla markaba wax yar kadibba way ogolaan lahaayeen kufriga. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen bihaa waxay u noqonaysaa magaalada Madiina, wamaa talabathuu kuma nagaadeen bihaa Madiina markaas ka gadaal Ilaa yasiiran, in yar mooye, oo Ilaahay xaggiisa ciqaab looga soo dejin lahaa ama dagaal lala dagaalamo la baabi'iyo, oo inkastoo iyagu ay isleeyihiin markaas kufriga ku badbaada, laakiin waxba ma badbaadeeno, muddo yar, wax yar mooye, in waqti kale Madiina kuma sii ay joogeenba oo kuma sii macnaha hakadeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah kaanuu waxay ahaayeen nimankaas sidaa hadda u baqaya oo intaas sababood keenaya, khalkhalgelin hadday tahay, cararid goobta difaaca ay ka cararaan hadday tahay, ee diin xumo hadday tahay, nimanka sidaas walaqad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen caahaduu kuwo kula ballamay Allaha Allah min qablu hadda ka hor, waxay Ilaahay ballan kula galeen laa yuwalluuna jihaad iyo dagaal hadduu yimaado inaanay jeedinayn al adbaara dabooyinka inaanay jeedinayn oo goobta dagaalka aanay ka cararayn. Hadda ka hor sidaasay Ilaahay ballan kula galeen subxaanahu wa tacaala markay soo islaamayeen, ama goobihii horeo dagaalka oo dhacay bay odhan jireen haddii dagaal dambe yimaado ballan Ilaahay waxaan kula gallay jihaad toos inaan gallaho, aanaan goobta dagaalka ka cararin. Walaqad xaqiiqee kaanuu waxay ahaayeen caahadullaaha hadda ka hor Allah kuwo kula ballamay min qablu hadda ka hor laa yuwalluuna inaanay jeedinayn al adbaara dabooyinka inaanay jeedinayno haddii dagaal la isugu yimaado inaanay cararayn. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullah Allah ballantiisuna mas'uulan mid la isweydiiyo, sidaa looga harimaye ballantii Ilaahay ay la galeenna waa la weydiin doonaaye looga harimayo. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahay lan yanfacakum waxba idin tari mayo alfiraaru carar aada jihaadka ka caradhaan waxba idin tari mayo. Qul waxaad tidhaahdaa lan yanfacakum waxba idin tari mayo oo idin anfici mayo alfiraaru carar in farartum haddaad ka caradhaan min almowti geerida xaggeeda aw ilqatli ama dilka jihaadka la isku dilayo haddii aad ka caradhaan cararkaas waxba idin tari maayo, maxaa yeelay geeri idinka baajin mayo. Waidan waqtigaas haddiiba ay cararaan laa tumatacuuna la idinku meelsimi mayo oo adduunyada la idinku kaadin mayo, la idinku sii raaxayn mayo ilaa qaliilan in yar mooye. Waxaad sii noolaataanba waxa weeye waa habeeno yar iyo bilo yar iyo waqti yar. Nin jihaad ka cararay iyo nin geeri ka cararay iyo nin dil ka cararay kolleyba sii noolaan mayo, dhowaanba kii geeriyooda wey. Qul waxaad tidhahdaa lan yanfacakum idin anfici mayo alfiraaru carar aad ka caradhaan aad caradhaan in farartum haddii aad caradhaan min almowti geeridii xaggeedii aw ilqatli ama dilkii, macnaha marna geeri ka baaqsan maysaane waad dhimanaysaa. Waa kan waidan waqtigaas haddiiba aad caradhaan laa tumatacuuna adduunyadii laydinku sii raaxayn mayo, macnaha sii joogi maysaan, ilaa adduunyadana waa iska mataac wax kastoo lagu siiya waa ku meelsimid ayaamo yar ah, ilaa qaliilan in yar mooye, wax yar kadibba geeridii baa idiin imaanaysa. Marka kolleyba haddaad dhimanaysid xaqa ku dhimo oo ku dhegano oo ku adkow. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayo mar kale man daa kaasi waa kuma, man waa kuma daakaas alladii kaasoo yacsimukum idinka ilaalinaya min Allah Ilaahay xaggiis, bal yaa idinka ilaalin kara in araada hadduu idinla doono bikum idinka Allah suu-an xumaan hadduu idinla doono iyo inuu idin ciqaabo adduunyada idinku ciqaabo, war bal yaa Ilaahay idinka dhicin kara. Aw araada ama hadduu Ilaahay idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis Ilaahay hadduu idinla doono iyo khayr iyo barwaaqo iyo guul, yaa idinka celin kara? Waa cidna. Walaa yajiduuna helimayaan lahum iyagu min duuni illaahi Allah ka sokow waliyan cid xigta u noqota weligood helimayaan, walaa nasiiran cid u gargaadha oo wuxuu qabata Ilaahay ka sokow helimayaan. Qul waxaad tidhaahdaa man daa waa kuma kaas alladii kaasoo yacsimukum idinka ilaalinaya min Allah Ilaahay xaggiisa. Qof Ilaahay uu doonayo inuu wax yeelo ama uu wax taro yaa ka celin kara? Cidna wey. In araada haddii uu doono bikum idinka Allah idinla doono suu-an xumaan, in la idin dilo, in ciqaab kale la idin mariyo, balaayo iyo abaar iyo masaa'ib in idinku dhacdo, yaa idinka celin kara? Waa cidna. Aw amase araada hadduu idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis Allahu idinla doono, yaa idinka celin kara naxariistaas Ilaahay idinla doonay? Waa cidna.
Sidaa daraaddeed mar haddii Ilaahay cid kaa difaaci kardha aanan jirin, Allah rumay oo ku kalsoonow. Walaa yajiduuna heli mayaan lahum kuwaas min duuni illaahi Allah ka sokow waliyan cid xigta u noqota oo soo dhoweysata oo u naxda oo wax u qabata heli mayaan Ilaahay ka sokow. Walaa nasiiran cid u hiilisoo dagaalada iyo dhibaatooyin ku imaanaya uga hiilisana Ilaahay ka sokow heli mayaan. Qad xaqiiqe yaclamu Allah yaclamu waa ogyahay Allahu Allah almucawiqiina kuwa xanibaya jihaadka oo carqaladaynaya oo minkum idinka idinka mid ah Ilaahay waa ogyahay. Tacwiiqu waxa weeye shaqo la rabo qofku inuu hor istaago, inuu carqalad macnaha ku sameeyo sidii shaqada aan loo qaban. Almucawiqiina meeshana waxaa loo jeedaa marka kuwa jihaadka iyo gaalada in la iska dhiciyo hor istaagaya oo arrintaa xanibaya oo carqalada hordhigaya, sheekooyin bilaasha dadkii ay isku diraan, awoodi ma jidho, waxba lama hayo, maanta gaala iskama dhicin karno, diyaar ma ahin, waxaas dadkii ku furaya si jihaadkii dagaalka aan loo gelin. Kuwaas Ilaahay waa ogyahay. Macnaha hadduu ogyahayna Ilaahay waa abaal marinayaa wey, ciqaab adag bay kuwaas mutaystoono ciqaabkooda Ilaahay waa marinaya. Qad xaqiiqee yaclamu waa ogyahay Allahu Allah almucawiqiina kuwa jihaadka carqaladaynaya oo xanibaya oo dadkii ka hor istaagaya oo minkum idinka idinka mid ah. Waalqaa'iliina kuwiina Ilaahay waa ogyahay odhanayay liikhwaanihim walaalahood bay waxay u odhanayeen kuwii macnaha ay isleeyihiin waxbay idinka maqlayaan oo macnaha dhalashada iyo qabiilka kula walaalka ah ayay waxay ku odhanayeen halumma war kaalaya oo imaada ilaynaa annaga xagga yaga noo imaada, sida annagu aanu jihaadka uga baaqsannay oo furimaha aanaan u tegayn oo guryahaan iskaga joogno, war noo imaada si iyadoo kale iska raaxaysto, meelahaan iska farfariisto oo ka sheekeeya, saasay odhanaya. Waalqaa'iliina kuwiina Ilaahay waa ogyahay kuwii ku odhanayay liikhwaanihim walaalahood kuway macnaha isleeyihiin waxbay idinka maqlaya ama ay isku reerka yihiin, halumma bay odhanayeen noo imaada ilaynaa annaga xagga yaga noo imaada oo goobaha dagaalka ka soo baxa. Macnaha ogaanshaha Ilaahay og yahay, mar walba Ilaahay waa og yahay, waxaa la socotoo ku laran abaalkooda Ilaahay inuu marinayoho haddiisan toobad keenin arrintaa Ilaahay waa ku ciqaabay. Walaa ya'tuuna imaan mayaan kuwaas alba'sa xarbaddii iyo goobta dagaalka imaan mayaan ilaa qaliilan in yar mooye oo ay isleeyihiin meelaha intay xoogaa foodafoodeeyaan bal ha laydinku arko inaa meelaha joogteen, waxyar kadibna waa cararaya. Walaa ya'tuuna imaan mayaan alba'sa xarbaddii iyo dagaalkii ilaa qaliilan in yar mooye. Halkaana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey niman fuleeye ah oo cabsi badan inay yihiino goobta dagaalka maba tegayaanba, wax yaroo dadka ay susayaan mooye. Allah wuxuu yidhi ashixatan xaalay yihiin kuwaas kuwa shaxeexnimo badan calaykum korkiina, wax kastoo wanaag ah waa idinka lex jeclaysanaya, dagaalka inay idinla galaan waa idinka lex jeclaysanaya, dagaalka iyo jihaadka inay xoolo ku bixiyaan waa idinka lex jeclaysanaya, xaqa iyo diinta inay u hiiliyaan waa idinka lex jeclaysanaya, waxba idinma ogola, wax walboo xaggooda ka imaan lahaa oo ay wax idinku tari karaan idinma ogola, waa idinka lex jeclaysanaya. Ashixatan kuwa lex jeclo badan weeyo shaxixnimo badan calaykum korkiina, macnaha wax kastoo khayr ah idinma ogola, haba yaraatee waxba ka heli maysaan. Fa idaa jaa'a markuu yimaado alkhawfu cabsidii markay timaado oo jihaad u yimaado waddankii lasoo weeraro, ra'aytahum waxaad arkaysaa, ra'aytahum waad arkaysaa kuwaas yanduruuna iyagoo ku soo eegaya ilayka adiga xaggaaga, taduuru xaal ay wareegayso oo ay garlaclaynayso acyunuhum indhahood, kaladii kii oo kale iyagoo la mid ah yukhshaa lagu daboolay calayhi korkiisa min almowti geeridii xaggeeda lagu daboolay. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay awal soo bakhaylnimo laguma eedayn iyo inaysan waxba idiin ogolayn. Halkaana waxaa lagu sheegayaa inay yihiin niman fulaynimadu ay ka badatay oo markii cabsiya ay timaado oo ciidan la dagaalamaya uu soo dhowaado, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulka ilaah waxaad arkaysaa iyagoo indhahoodu ay wareegayaan ay garaclaynayaan sida qof naftu ay ka dhacayso oo kale.
Cabsi darteed qofka fuliga ahi indhihii ayaa isdaba maray, qaybta caddayd baa soo baxaysa, indhihiibuu ka mirmirigsiinaya. Waka ra'aytum waa faidaa jaa hadduu yimaado alkhawfu cabsidii hadday timaado, ra'aytum waxaad arkaysaa yanduruuna iyagoo soo eegaya ilayka adiga xaggaaga. Bal in macnaha waxuun fasaxa la siiyo oo waxbay rabaan, waa baqaya. Taduuru xaal ay tahay miday wareegayso acyunuhum indhahoodu kaladii kii oo kale yuqshaa lagu daboolay caleyhi korkiisa min almowti geerida xaggeeda, sidii qof naftu ay ka dhacayso lagu soo xaadiray oo kale ayay indhaha ka galalacsiinaya cabsi darteed. Allah wuxuu yidhi faidaa dahaba markuu tago alkhawfu cabsidii markay tagto oo xaalad nabdoonaana iyo deganaana la galo, sallaquukum waxay idinku diiranayaan bialsinatin carabo xidaadin oo af badan. Shalay ma hadli karin, indhahay ka mirmirigsiinaya cabsi darteed markii cabsidu ay jidhay. Maanta xoogaa amniga markii la helay waa kuwa kan, waa wada codkar, waa wada geesiyaal, waa wada deeqsi, waxyaab la wey raganimo aysan aan jirin ayay la soo baxaya. Fa idaa dahaba markuu tago alkhawfu cabsidii markay tagto oo amni la helo, sallaquukum waxay idinku dhibayaan. Kelimadan culimadu waxay u badan yihiin in loo jeedo macnaha carabadooda ayay idinku diiranayaan, waxay idinkala doodayaan khaniimadii, arrimo kale idinkala doodayaan, codkarnimo bilaaye ah bay la soo baxayaan. Salaquukum waxay idinku diiranayaan bialsinatin carabo xidaadin oo af badan, ashixatan xaalay yihiin mar kale kuwa shaxeexnimo badan cala alkhayr. Meeshan waxaa loo badan yahay maalka. Haddii khaniimo la helay, si kasta haddii la yeelo khaniimadii laga furi kari mayo, dood bay lasoo istaagaya, waxbaan ku leenahay goobta dagaalka waa joognay, waxbaan ka qayb qaadanay, waxaa nala siiyey. Aad bay ugu shaxinimo badan yihiin, ama xoolaha bixintooda ayay ku shaxinimo badan yihiino waxba bixin maya. Ashixatan xaaliyiin kuwii ku shaxixnimo badan, ku lexjeclo badan cala alkhayri maalka lagama furfuri karo. Waa macnaha waa niman bakhayl la-a wey. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lam yu'minuu ma aanay rumayn, niman iimaan le ma ah. Fa axbata allah, sidaa daraaddeed Ilaahay waa buriyey acmaalahum acmaashooda. Mararka qaarkood u muuqanaysa cibaado inay la imaanayaan, salaadii iyo soonkii iyo waxyaalaha la midka, maadaama caqiide aanay dugsanayn oo caqiide aanay cuskanayn, waxba laga soo qaadi mayo. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika acmaashooda in la buriyana cala Allahi allah korkiisa yasiiran mid u fudud ayay noqotayo, aad iyo aad Ilaahay ugu sahlan subxaanahu wa tacaala, oo cidina arrintaa kama hor istaagi kadho maadaama ay mutaysteen acmaashooda in la buriyo. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.